الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Saciid بن Caamir Aljumaxi radia allahu tacaala canhu, mualifka kitaabka iska leh Cabdiraxmaan Ra'fad Albasha oo doctoorka ah, kitaabka markiisu fadaa inuusa bilaabo muqadimo oo uusan ka hadalo manhajka uusa ku socdo muqor langmay haayay lang adiib wahay udawadana dhaqan gaar ah laka kasawa jirta. Markii qasiidadiyo tiriyaan fadaayan wal bilaaw bilaaw ay saasa fadaaya mara toosan iska galaaya. Hadduu aliftitaax oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ama muqadimo ama iftitaax ma jiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim xataa bogaasay uusa ka bilaabo sheekh bismi illaahi raxmaan araxiim. Allahuma inii axbabtu saxaabata nabiyika Muxamadin sala allahu calayhi wasalam asdaqa alxubi wa acmaqah, fahabnii yowma alfazaci alakbar liayi minhum, fainaka taclamu anii ma axbabtuhum ila fiika ya arxam araaximiin. Cabdiraxmaana qore oo warqadaas gaar eh oo kitaabka gaar ahaan ka bilowdaan iyo bismillaagaas ka bilaawdahay. Kadibna welibu ahaa xulashada naftii oo saxaabadu USA xuladi, qaabkuusa ku xuladi iyo walowsa ku xuladi oo luma sheegne. Saciid bin Caamir kaana alfata le ka bilaabay, kaana alfata le warkan ka bilaabay. Markan laga diib oo ahay mulaaxadaadka kitaabka ley insha allahu tacaala darsiga gaar ah waa ka dhikaana oo muqadimana anagooda korto kitaabka, khaatamana anagooda korto. Marka insha allahu tacaala darsigo gaar ah oo ka muqadimo ahaan lanka marka kitaabkusa akhrisad fadow, darsigaasusa akhrisad fadow ya insha allahu tacaala gadaal ka sheego doona haddii Ilaahay arko. Laakiin kitaabka guud ahaan si una sheegna waliba waa 7 juz iyo ka koobanyi. Juski koowaad u kan mayna ka bilowday saxaabigaas Saciid bin Caamir Aljumaxi. Saxaabi kasta markii uuse tarjamadiisu guda gala fadow kelimado oo saxaabigaas laka ere ama xadiis ah ama lan culimada ka mid ah ama mu'arikhiinta ere oo hadalka oo muuqda oo taabadow yaa mayb aan ka dhikay duluc oo saxaabigaasi use ka ishaaro. Mayla inta badanna kelimaduusa inta ku qoro bilaw ku qoro dirsiga dhatiisa ku kooyas. May hadda Saciid bin Caamir Aljumaxi anka dhikay astaan. Saciid bin Caamir rajulun langu ishtaraa gadaday alaakhirata, aakhiri gadaday, bidunya adduunye ka gadaday, adduunye hele adduunyadii dhiibey aakhiraha oo ka bedelay eray. Oo shayga la gadadow kan la gadadahayo oo la quurahay koo adi haysato koonaha gadato fadaahayta ishtaraa fulaanun kada markii la era kan ada iska dhiibahayta yaa may la geliyayihiin bawa la geliya. Ilahay ma eray dadkii ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliilan, ayadoo ilaahaya gadadeen beesi yaraa ka gadadeen, ayado waa haysadeen ayado nooqaadaa ka tanaasulnay beesadaasna siya waa ereen. Markuu samananna walibu ahaa oo mafcuulka aadiga ee baadanka jarna walalanka markaas hagalee naqadaas. Saciid bin Caamir rajulun qofu ishtaraa gadadi alaakhirata waa gadadi bidunya waa ka gadadi. Markuu aakhiri uuse dooradi adduunye iska dhiibi. Wa aathara Allaha ilaahaya dooradi iyo warasuulahu rasuuljeyna dooradi calaa siwaahumaa ilaahay rasuul iyo ilaah kaheriya ka dooradi. Almu'arikhuun dadkii taariikhda ka shaqeeyeen taariikhyahanadiiyaa saas eran. Kaana alfataa wiilka may bahaayey Saciid bnu Caamir Aljumaxi waaxidan koowahaay min alaalaafi almu'allafa kumanaankii kun ka mid ah aladiina dadkaas oo kharajuu hambaheen ilaa mandiqati Tanciim, deegaankii Tanciim la eraayi, fii daahiri Makata, Maka duleed ee kiyaale, bidacwatin weerow sababtiya oo min zucamaa'i Qurayshin, madaxdii Quraysh dadkii on weeren.
Liyashhaduu dadkaasay lan weerahay siyo han xaadiran oo han ka qayb qaadaan masraca Khubayb ibna Cadiy, saxaabiga la eraayo Khubayb ibna Cadiy dilshay. Khubaybkaas oo axadi asxaabi Muxammadin sala Allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed asxaabtiskoo ka mid ah. Dhaliilada anku doron iyo mulaaxadaadka anku doron sheekha laku mulaaxadeeyow nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaji mujaradka soo sheega ka gaabsado miba afwal haytay. Xataa walow haddii la era kitaabka markiisu qoraay dad muslimiin iyo gaalo inay iska dhex jirona roogeena oo dadkii nasaarada oo kale iniyo ka faa'iidaysadaan aan ka tirigalay haddii la era, hataa maadaama islam muslim ay inuuse rasuulka sal Allahu alayhi wasalam magaajii mujaradka ee markasta aan la beegsanee risaaladiis ama nabanimadiis susbeegsada inta oo kale inuuse era lankaas oo haay axada asxaabi rasuulillaah sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiis lan ka mid ah ahaay. Ama haddii magaaj ay sheega sallaguus an ka taban asxaabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam bacda an dafiruu, yacni dadkaasi may ballankuwari Quraysh an weerti habahawa erti kumanaanka kun oo deegaanka Tanciim lankuweerahay, Quraysh an weerti mayna lankuweerahay saxaabiga laray Khubayb bin Cadiy dilshay inii hoo ka qayb qaadadan lankaasiya la khaarijiyahay oo la dilahay daawashadiis ka qayb qaada waa la eri. Khubaybkaas oo axadi asxaabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, nabiyullaahi Muxamed asxaabtiis lan ka mid ah wahaay, bacda an dafiruu bihi markiio galanta ka dhikeen oo ku guulaysadeen qadran se oo ballan buriis ah oo ballanka bah ah oo khiyaano ah iyo galantanka ka dhikeen. Qisada Khubayb bin Cadiy oo khulaasaynta waa qiso oo saxiix ah, Imaam Albukhaari iyo keyrjii baha wariyeen. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa dhowr qof saxaabadiis ka mid ah waa may baan diray sariya an diri, meelo an diri, shaqe lan diri, shaqe ciidana lan diri. Socodkiyo wadadan meelowya maraayan meel ka mid ah yaa mayba kuwar helay dad oo gaalada ka mid ah regu unta maren ini ayan reeg oo nabiyullaahi Maxamed asxaabtiis ka mid ah. Qaar mayba tilmaamayaana weli firistiyo saxaradii firisoogiyo wadaden saxaradii way tilmaamay ama geediyo fadheereen timiryo ka aameen timirtiya laka fahmay timirtun timir Madiini lakashaanineeta waxa kobrahi waxayna isku wardhadii ciidamo fara badanaa dabgala ka suubiyeen. Markii dembe saxaabadii 10 qof lay haayeena markii ogaadeen ini lahaka dabahaaye ya buurto kordhiya wa kore lanko amiir an haay gaaladii buurtiya iska waraa ku qowden may ereenaha dega ballanqaasinka qaadana lan isin sinkamida ini dhibaato lan deersina ama walbo lanku suubina sinka ballan qaadana dega wa eren. Lankii amiiru sariyadahaay may eray anaa gaal ballan jeymaka degaw, Ilaahayow ee rasuulkaana noo deersi inuuna keela kulungnay ada raallanay naqatay inuuna raallo koonagana noo deersi eri. Markaasaa gaaladii dagaala ka bilaawi filaarojay saaradi gaaladii yoona la dagaalamay use iyo waliba waa qof kale amiirkii iyo qof kale yaa meele buurti kordhiya ka shahiideen. Sid qofaa herti oo saxaabada ka mid ah oo ka mid ah lankun saxaabigan Khubayb bin Cadiy. Gaalada ma ereena sadiidiin hadiga ballanqaasin ka qaadana ina lisin dhibaatayaan. Sideed qof markii oo ballan qaadiyo siyan iyo hadegen iyo mayba suubiyeena gaaladii qaansiyaalkiiyo wadadeen iyo hargo ku furfuren may bilaabeen markuu iniyo hirhiran. Sideedii qof lan ka mid ah waa ma eray ballanka bahawka bilaawjay kan hooba dhibaato ishar bilaayinin lamaganayna maynin hirhirayta dadtoosan ma ihidin ballangna ma lihidin dadkun walaalnyogay ah oo inta kashahiidin adayishiinka sugan edhaan meelmasin labahaw waliba daaqsan isuubiya jijiideen lanka dhadhaawace marka damarkii oo kasuwayan meela ka dilen lama qof wadadeen. Markuu saxaabigan Khubayb bin Cadiy ilanku kala wadadeen. Khubayb bin Cadiy radia Allahu tacaala canhu mayba kamid tahay saxaabadii oo badriyiinta haayeen oo dagaalka Bederka qayb qaadadeen. Gaalada qaara maalintaas ha dili lan oday ah oo magan lahaaye oo la kasaaye reer Makahaaye Ya maalintaasay dili. Dadkii oo Khubayb wadadeen, dadkii war andiran ma ereena, lankii aawkin dili yasin hayna koynoo gadada. Dadkiyahaas abaabuleen, beese fayla qaadeen, Khubayb iyo gadadeen. Maynan gadadeena sa odaygii oo odayjo haayo oo la dilaayo Beder la kadilaayo onka aargoonsadaan Khubayb. Khubayb markuu makilijey meelo muddo ka hiranaay oo maalimo meelo ka hirnaayey oo qol meelaha ka hirnaayey, markii dambe markuu mayba lahambiyey ini markaas oo dadka dhan lahankuweeri, dadku may fadaayaana lankii odayjo haay ama aawjo haay ama waalidjo haay ama oboojo haay oo Beder la kadilaay iniyo arja inguden ya muujiyaan fadaaya. Reer Maka dhan markuu la ogeysi meel eray Khubayb iyo la dilahay habahawale binaankiya markuun Tanciima la jeeyey, soo hirhirinyi meela la jeeyey. Saxaabigun hadduuna ka sheekayahayna Saciid bnu Caamir Aljumaxi, dadkii maalintaasay daawashada Khubayb diljey meelo anseeriya ka jaray. Waqad makanahu mayban suurta geliday shabaabuhu dhalinyarnimadiis, yacni Saciida laka hadalaayo. Makanahu shabaabuhu maadaama lan da'yar ahaaye, da'yarnimadiisa mayban suurta geliday shabaabnimadaas oo almawfuuru dhamaystirnaayati, wa futuwatuhu da'yaraantis almutadafiqatu oo iska daba seedasay shibmaasi iyo mayban suurta geliday min an yuzaaxima inuusa ciriiri annaasa dadka bilmanaakibi garbo uusa fanqalo uusa ka qaado. Dadka homeelaska badadan lankasta mayba jeeliya qeybta hor inuusa seeda. Lan dhalinyaro ahaya markuun dadka fanqalka geliyey dardarayhe ilaa uusoo qeybta hor uusa seeda, xataa xaada ilaa uusa la simanaado shuyuukha Qurayshin, odayaalkii Quraysh, min amhaali Abi Sufyaan ibni Xarb, Abu Sufyaan oo markaas mushrik ahaaye, iyo wa Safwaana bni Umayata iyo wagayrihimaa odayaalkaas miman dadna eh yatasadaruuna oo hogaamiyaayaan oo horwadaan oo majrahan ahaayaan almawkiba kulunkaas iyo majliska dadka ka amar taaglayahay oo odayaalkii oo hoolahayeen dadkaasi inuusa saflagala ya wadan helay Saciid bnu Caamir. Waqad ataaxa lahu dalika, arrintaasay mayba fursad an siiday dadkii inuusa haka dhahbahay lankii lidili la fadaayay use lamba inen dhahayna odayaalkii hoolo wadan use la safadi. Arrintaas mayba fursad an siiday an yaraa inuusa araga asiira Qurayshin, lankii maxbuuskii Quraysh haay, saxaabigii markaasay qafaalka haay, mukabalan xaal use aykoo ka hirhiran biquyuudihi xadagooshi, wa akufu nisaa'i bilaanta galnyaasho iyo wasibyaani awlaado washubaani dhallinyaradana tadfacuhu an riyaasa ilaa saaxati almowti goobta geerada dafcan riyo wada dilaayo olayin oo waliyantaqimuu si on ka aarsadan min Muxamadin fii shaksihi, Nabilaahi Muxamed shakhi ahaantiisa on ka aarsadan, waliyas'aruu si on ka aargoosadan liqatlaahum dadkii oo laka dili fii Badrin, Bederna biqatlihi diljay on ka aarsadan. Yacni lama iila qabeen gaalada markaas Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an xanaagsanaayo an dherfanaayo iniyo dhibaato jeey injeeyan ama dhibaateeyan eed injeelayen, maadaamay on helo korna xanaagii rasuulkii on qaben iniyo ku furfurudaan lankun Khubayb bin Cadiyi ah iyo dadkii laha ka dhamaayo Beder laha ka dildilin iyo onka dilidan sadaraadiya waa waliba waa galnyaajo mayba an riyaasay goobta geerada. Walamaa wasalat hadihi aljumuucu, markii hadeerti jumuucdaas, yani dadkii fara badanaayeen jumuucdaas oo alxaashidatu has aruursati biasiirihaa lankii qafaalka haayay hawadati asiirja markii hala deerti ila almakaani goobti almucaddi oo lan diyaari liqatlihi dilshay, markii meyli laka khaariji oo laka toogada lakadili fadaay markii la sheeni ya waqafa alfataa wiilkii oo Saciid bnu Caamir Aljumaxi ya surumi biqaamatihi joogdhiya ka surumi almamduudati oo la teegi yaalaan dheer ahaa yaa kuwada yudilu usoo markaas korka feerayow waana dhawaadow calaa Khubaybin usoo markaas kor unka daawadow Khubayb bn Cadiy, wa huwa yuqadamu usoon markaas lan gudbiyahay ilaa khashabati salbi Tiirkii deldelka, tiirkii oo isla kirir la fadaay oo laka toogada la fadaay ama laka deldel la fadaay, isoo markaas lankaxeeyow langaraangariyow. Wa samica mayba dheegay Saciid bna Caamir sawtahu, sawta Khubaybin, Khubayb codjee dheegi, athaabita oo sugnaay, alhaadi'a oo deganaay, min khilaali siyaaxi niswati wasibyaani, qaylida bilaantii awlaada dhatiyo iyo codkii Khubayb ha ka dhahbahiya dheegi. Wa huwa yaquulu, Khubayb oo leh: in shi'tum, hoob isin fadaasan, an tatrukuunii, ini isin idhaaftan, arkacu, tukuday, rakcatayn, lama rakacdood, qabla masracii, dilkay ka hor, hoob isin saasuubii kortaan, fafcalu, uso oleeya dheegi. Hooba idhaafo kortaan intii lama rakacdood ana ku tukudow, idhaafo uso oleeya dheegi. Uma intaas kadib nadara mayba fiiriyey Saciid ibnu Caamir ilayhi, Khubayb ya fiiri, wa huwa yastaqbilu alkacba, isoo kacbada injeedsadi, wa yusallii, tukudow, rakcatayni, lama rakacdood. Yaa la xusnihimaa, alla may ka faylahaan badanaay, wayaa la tamaamihimaa, may ka dhamaystir badanaay lamada rakacdood oo Khubayb bn Cadiy radia allahu tacaala canhu markaasusu tukudi, lama rakacdood oo qumun oo rukuucisho iyo walaajo la dhamaystir yahay, weli ma dheerayna Khubayb bn Cadiy radia allahu tacaala canhu. Uma intaas kadib ra'aa, aragay Saciid bnu Caamir hu Khubayb ya aragay, yuqbilu xaalay ko haka jeedsidi, calaa zucamaa'i alqowmi, gaaladii madaxdiyo yo haka jeedsidi. Wayaquulu mayl ya Khubayb: wallaahi, Ilaahay haka dhaaraday, lowlaa an tadunnuu, haddii in haadan lahaayna iniisan in malaytan, annii ataltu salaata, ini ana salaada an dheeray, jazacan min almowti, argagah i obse ana geerida ka obsadow, iniisan in malaytan haddii aan injaro lahayna, lastakhartu min asalaati, salaada badsada lahay, lama rakadood ka badsada lahaaye, laakiin mayba ka obsada inaysan ertaan salaada iska didaahiyahaye obsadahaye, dilki la dilahaye ka obsada inaysan ertaan yaa ka obsadi. Mayba taas inlayaa ee toogashada iyo dilka hadda lan qorsheeyahay lanka welwelsan inuusan hayna oo diyaara isun eyi waanan ku obsadahayn yaa an muujiyahay. Uma intaas kadib shahida maybaa aragay Saciid ibnu Caamir qowmahu, towjiya aragay, bicaynay ra'sihi, lamidiis hondhood oo madajay kiyaalaan iyo ka aragi. Wahum yumathiluuna Khubayban, wahum yumathiluuna, yo o markaasay tamhiiliyaayan, bikhubaybin, Khubayb, xayan, uso nool. Atamhiil mayba la eray taqdiicu ajsaa'i min badanihi, lanka jirshay qeybag in la gooye oo dadkiya mayba kusuubayaan Khubayb gugooyayen, suuru xumaayayen, usoo nooliye. Fayaqdacuuna mayba gooyayaana min jasadihi, jirshay, alqidcata, gabal ya gooyayen, tilwa alqidcati, gabalkii gadaaljey, gabalku markii la gooy haddana ka kale laka daraay. Wahum yaquuluuna lah, iyo o markaas anglayin Khubayb: atuxibu, Khubaybow jeelaa, an yakuuna Muxamadun, Muxamed inuusa haadan lahayna, makaanaka, booska, wa anta naajin? Kuwaram haddii laka era way ka fasaxay Muxameda lakii bedel, haddii laka era oo ad geedka laka bedfada lahaytay. Fayaquulu usuunu maylayaa: wadimaau tanzifu minhu, iyo oo dhiiggana markaas kashiba mawka deedaw ya maylayaa: wallaahi, Ilaahay ka dhaaraday, maa uxibu, majeeli, an akuuna, ini an ahaada, aaminan, kuwa bed qaba, waadican oo xasaloon, fii ahlii wa waladii, ehelka iyo awlaadi ana dhahroogo sharishoodman qabna, wa anna Muxamadan, nabilaahi Muxamedna sala allahu alayhi wasalam, yuukhazu bishawkatin, gurunto laku duro. Haddii laka eraado idawa laka jeeyey rasuulkuna gurunto laku duray, raalla makiya iska dhaafa dil nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay raallan ka naqdo. Fayulawixu annaasu biaydiihim, dadkiya galan haatiyaayan, fi lfadaa'i, korheje, wayatacaalaa siyaaxuhum, qayladiyo waa iska darsamaas oo kornaqdaas, yo olayin: an iqtuluuhu, uqtuluuhu, dila dila, yacni kibrinya hoob hata basaaslay oo Muxamed basaas USA injeeliye Indaahideena dila dila iyo leen galan haatiyaayaan. Uma intaas kadib absara mayba aragay Saciid bna Caamir Khubayban, Khubayb ya aragay, yarfacu basarahu, usoo hondhoojay koranqaadow, yarfacu korweelow, basarahu hondhoojay, ila asamaa'i min fawqi khashabati asalbi, alwaahi ama tiirkii lakadeldeli kordhe usoo hondhoojay koranqaadi. Wayaquulu ley: Allaahumma ilaahayow, axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allaahuma ilaahow, axsihim, ilaahyow koob gaaladun, cadadan tiraha ku koob, waqtulhum ilaahow dil gaaladun, badadan hal hal an dil, walaa tuqaadir minhum axadan, ilaahow qofna an ku tabtay. Soo gaalada saasan habaarow yo aragay Saciid bnu Caamir. Uma intaas kadib lafada may baa diray anfaasahu neeftis alakhiirata anka dambeyti, neefta inka dambeyti ya neefsidi. Wa bihi mayna ku sugnaayay Khubayb markaas maa lam yastadic wal usan owoodna Saciid ixsaa'ahu koobowshay oo min darabaati suyuufi, darabaadka seefta dhowtameedi seefta laku dhowi ah, iyo wa tacanaati rimaaxi, durmadii oo warmada laku duri ah. Cadad Qurayshun, Quraysh hanagati dantii ha fuliisati. Khubayb bin Cadiy way ha gugooy, way ha dili, way ha kabaashale. Cadad Qurayshun, Quraysh hanagati, ilaa Makata, Maki hanagati. Wa nasiyat may baa hilmaantay Quraysh fii zaxmati alaxdaasi, dhacdooyinka ciriirisho, dhacdooyinkaasu aljisaami waweyn, Khubayban, Khubayb iyo wamasracahu diljay hilmaantay. Yani geek wala dhiye, beriye wala dhiye, dagaala dhiye, laga dilo dile, walaagay dhacdooyinka iska daba kooyeen daraadii Quraysh, walaagay hasuubeen maskamtiyo markaba ka batay Khubayb iska hilmaantay. Laakina alfataa, laakiin wiilkii oo alyaafica qaangaar ku dhowaadka haaye, alladii qaaraba albuluuqa, Saciid bna Caamir Aljumaxi, lam yagib makumoqonaana Khubaybun, Khubayb mamoqonaana, can khaadirihi maskantis makumoqonaana, laxdatan saacado. Wiil dhalinyaro ahaay, qaabku Khubayb lindili iyo qaabku usahaaye iyo wala ususuubiyaaye maskantiska bahawaayta Saciid markaas xasuusanaay. Kaana may bahaayay Saciid yaraahu Khubaybkoo araga ahaaye fii xulumihi, hundurmadiis, hilimidiisa ka aragaaye, fii xulumihi hilimidiisa ka aragaaye, idaa naama markii isu hunduro, hoob isu hunduro kii hilimooday Khubayb oo markaas toowsho lahan diyaariyey, salaadii tukudow, hadaladii oo deganaayeen kumuuqda, seefoogay i warmoogay lisdhadhaafsiyow, dhiijay deedaw yaa ka hilimooday. Wayaraahu aragaay bikhayaalihi, maanweelshay ka aragaay, wahuwa mustayqi. Khayaalka meel eray marmar adoo hajeeda yo wal qalbagaada ka sheekoysadaas wala istusaas walakin muuqdo wal hadda horta ka jeeda qalbaga wal ka aragaas wal saasan dhiyaw usoo hajeedo markuu maskantisa ka aragaay, wahuwa mustayqidun yaa usoo hajeeda ya mayba hortisa surumeeyey Khubayb oo la dilahay, yani ka fikray oo lakuweeda maskantisa ka jarta. Wayamthulu hasurumaaye Khubayb amaamahu hortiisa hasurumaaye, wahuwa yusallii usoo tukudow rakacatayni lama rakacdood, rakacatayhi lamadiis rakacdood, alhaadi'atayni oo deganaayeen, almudma'inatayni oo xasalanaayeen, amaama khashabati salbi, tiirkii isulakatoogada lahaay ama laka deldeli lahaay isoo ku tukadayo hortiisa surumi jir. Wayasmacu dhegay Saciid raniina sawtihi, codshay dhawaaqdii dheegay, fii udunayhi lamadiis dhegood, wahuwa yadcuu isoo habaaro oo ankaaro calaa Qurayshin, Quraysh. Fayakhshaa mayba ku obsadaaya Saciid an tascaqahu inii ka dhiida saaciqatun oo qayla ama dhulgariir, aw takhira calayhi ama kordhiyaha ka dheeda sakhratun shiidwiin min asamaa'i. Markiuse dheega xasuusada ankaarkii Khubayb bna Cadiy Quraysh ka habaaray, allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada, usuna Quraysha ka mid yahay mayba ka obsadaayey ankaartaasay iyo habaarkaasay Saciid Khubayb ini la aqbalo Usuuba halaagsamaya ku obsadaay, yani ilan shilaydis welwelhaayo haaye unogaas yar. Uma intaas kadib ina Khubayban, Khubayb, callama mayba baray Saciidan, Saciid mayba baray maa lam yakun yaclamu min qablu, walusa hordhaan ninkasaana ya baray. Callamahu mayba baray ana alxayaata, nololo, alxaqata oo dhabte e, caqiidatun wa jihaadun fii sabiili alcaqiidati xata almowt. Nololo dhabte e inay ata caqiida lankulusa aaminsanyi, iyo wa jihaadun, halgan iyo jihaad oo fii sabiili alcaqiidati, caqiidadaas lankuusa aaminsanyi inuusa ka jihaada oo ku sugnaada xata almowti, ilaa dhimashada laka deero. Arrintaasi hordhaan makasaana Saciid, laakiin marka dambe taasi ogaay nololo dhabta ee waliba lanka inuusa caqiido lahaada, caqiidadaas USA leyaana USA difaaca oo USA kamintida oo usan dagaalamo oo USA nashri, waana usan ka tanaasulin ilaa USA ka dhimado. Wacallamahu aydan, saas oo kale mayba baray. Wacallama mayba qaadadaase lama mafcuula qaadadaas. Markan callama faacil iyo waliba waa Khubaybo, damiirkaasi oo la socdo hudana mafcuulkii koowado, mafcuulka labaad markuu waliba wa ana aliimaana wa naqde. Wacallama Khubayb mayba baray hu Saciid ana aliimaana, iimaanka alraasikha oo sugnaada, iimaankooba qalbiga safayla makaansada oo usan dega, yafcalu in isu suubiyow alacaajiiba wala la yaabo. Hoblanka iimaanka qalbigii ka dheexama oo wala uusa sheegadahay afka ka sheegatale an hayne qalbiga inka jaraan, lanka mayba suubiyey wala la yaabo suubiye. Wayasnacu mayba suubiyey almucjizaati, wali shay mucjize waa suubiye. Yani mayba saas inglayaa mayba argaya Khubayb radia allahu tacaala canhu seefa ka dhiyaas, waranga ka dhiye, hubanga la gooye, may la ka codsaday inii hoogaa USA has dibaaci oo USA muuji Muxamed inuusa injeelayna sala allahu alayhi wasalam. Maca dalika waltanaazul ama suubiyaan soo dhiig bahaw hubnaajay halhal an gohaayaan yo waliba wahaa lankahasa langahay walowsaas lan weelahay Ilaahay daraadisna inaan rumaysanayo. Wacallamahu mayba baray amran aakhara, aranto kale, huwa kaas oo eh ana rajula lanka alladii lankaas oo yuxibuhu jeelyin asxaabuhu asxaabtis kula hada alxubi jeelantuntan ee dhammaantiye lanka dadyay jeelyin, inamaa huwa walkalma ee use nabiyun nabuu oo mu'ayadun laka taageeray min asamaa'i ku raje. Makale Saciid ogaaday langnabon an hayna oo rasuul an hayna, Ilaahay subxaanahu watacaala inaga waxayoona inisan inin jeelada kor jeelantun oo dadkii isu rumeeyeen oo naftiyo rakhiis la'ata oo dhiijo indeediyahayaan xaalad inka khatar badan oo iniyo maxabadaas rasuulka jeeli inka tanaasulahayn mayba ogaaday Saciid Nabilaahi Moxamed Ilaahay nabajeyni useeyey. Cinda dalika markaas baaliye yo sharaxa Allaahu Ilaahay maybaan waasac weelay sadra Saciidin, Saciid ibni Caamir laabtis iyo hibid iyo Ilaahay maybaan waasac weelay ila alislaami, islaamnimadii Ilahay hibid inka waasac weelay, qalbi qabooba deegay lanka Ilaahay subxaanahu watacaala khayr la doono. Ilahay ma inay faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Lanka Ilaahay hanuun lafada islaamka hibid iilon fure mayba dareeme islaamkii hajeelade oo dugsiday dumaaniini dareeme. Faqaama kahi Saciida kahahay Saciid bna Caamir fii mala'in jamaaca dhatiyo oo min annaasi dadka ka mid eh waa ka dhex kahay. Wa aclana mayba edaayey baraa'atahu berinimadiis inuusa beri ka-eyi min aathaami Qurayshin, Quraysh dembiyaalshe iyo awsaarihaa xumaantiyo gafafje inuusa beri ka iya edaay, iyo wa khalcahu inuusa binaanka ka maray USA ka beri naqdi liasnaamihaa Quraysh asnaamtiye iyo wa awthaanihaa ilaahyaalshe, iyo wa dukhuulahu inuusa gali fii diin illah ilaahay diintiis maqarsaneed. Ana muslimiye are Quraysh wala yasuubiyayagna beri ka aha Asnaamtii i awthaantii oo caabudaayeenna ku kufriye khalci. Haajara Saciid bnu Caamira haajiri ila almadiinati, magaalada Madiinahan haajiri. Walazima, mayba laazimay, rasuula Allah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay laazimi. Wa shahida, mayba xaadiray, macahu, rasuulka la jershay, Khaybara, dagaalkii Khaybarna ka qayb qaadadi, iyo maa bacdahaa, wala ka dambeeya oo min alghazawaati ee ka qayb qaaday. Iimaankaas kadib iyo hijradaas kadib weliba iimaanka horaan sii tarame. Walama intaqala annabiyu, nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam alkariimu, markiisu un guuri on wareegi ilaa jiwaari rabbihi, rabbigay derisnimadiis markiisu un guuri, wa huwa raadin canhu, USA oo raalle ka eyi, dalla mayba naqday Saciid min bacdihi, rasuulka gadaalshay mayba naqday sayfan, seef oo masluulan oo li siibi, fii aydi khaliifatihi, fii aydi khaliifatayhi, rasuulka lamadiis khaliif lamadiyo galnyaad oo ku sugan oo Abi Bakrin wa Cumara ah. Walama intaqala anabiyu, rasuulku markiisu guuri oo un wareegay, alkariimu, rasuulkii wanaagsanaayey, sala allahu alayhi wasalam, ilaa jiwaari rabbihi, rabbijay la derisowjay markiisu unbahi oo rasuulku markii loo oofsidi, walxaal xaal rasuulkan huwa USA raadin raalli kay canhu, Saciidka jeyna raalli kay markii rasuulka la oofsidi, dalla mayba naqday Saciid min bacdihi, rasuulka gadaalshay yaa mayba naqday sayfan masluulan, seef galka laka bi oo ku sugun fii aydi khaliifatayhi, rasuulka lamadiis khaliif galantiyo, Abi Bakrin wa Cumara. Seef oo galka laka biyey oo Ilaahay cadowjay lahan sii bidi oo Abubakar iyo Cumar galantiyo ka jarta ya naqday. Caasha nooladay Saciid ibnu Caamir mathalan, xaal use eyi tusaalo oo fariidan, oo fariid eh lama helaan. Tusaale fariidka meel eray shayga waa badan lanka helaan oo nocdii hangnag nagadaana oo la erow kan oo kale layo oo islamid eh may helaw la erow. Soomaalida isticmaalan kun lan fariid eh waa la eray, yacni lan us oo kale an la hayne markaasay lakuwada shileediisu. Caasha may baa naqday mathalan fariidan, tusaale oo fariid eh waa naqday oo fadan shileediis eh waa naqday, fardan eh maynag naqday lilmu'mini, lanki iimaanka leh, alladii mu'minkaas oo ishtara alaakhirata, aakhiro gadaday, bidunya, adduunye ka gadaday, wa aathara, dooraday, mardaata Allaahi, Ilaahay raal ahaanshadiis, iyo wa hawaabahu, Ilaahay ajarjay uusa ku dooradi, calaa saa'iri raqabaati nafsi, nafta walbadan iyo jeela intaha herti dhow mayba ku dooraday daacada Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa hawaabka Ilaahay iyo wa shahawaati aljasad, jirka shahawaadii dhow mayba ku dooraday Ilaahay raal ahaanshihiisa ku dooraday. Mays eray shahwo iyo raqabaatu nafsi aakhiri ka dherigaas, aakhiro wala yaala yaa baaqana naqadaayaan, adduunyada maalmo kooban a roogdee Ilaahay subxaanahu watacaala wali hawaabshay ajarshay cibaadadiis koo mashquuliya isku dhaaf. Wa kaana may bahaayey, wa kaana khaliifata Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay lamadiis khaliif Abubakar iyo Cumar may haayeena yacrifaani, lama kasaayan ahaayeen, lisaciid bni Caamir, Saciid may baan kasa jareena, sidqahu, runtis, iyo wa taqwaahu, iyo obsidiis alla ku obsijiyan kasa jareen. Wayastamicaani, dhegansidaayeen, ilaa nusxihi, taladiis iyo waanadiis. Wayusiikhaani, indhiga raariyaayeen, ilaa qowlihi, qowlji indhiga raariyaayeen. Abubakar Saciid taladii hajeediyowna qaadadaaye, waan wardhiyna dhugunsadaaye, Cumarna saas oo kale. Dakhala gali Saciid bnu Caamir calaa Cumara bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar an gale fii awali khilaafatihi, khilaafadiis bilowshe, markii Cumar la dooraday oo khaliif laka dhiki iyo Saciid bnu Caamira Cumar an gale. Faqaala ma eray: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika mayba kiin dardaaramay, an takhsha Allaha, Ilaahay inaada ka obsata, fi nnaasi, dadkan ka obsata, Ilaahay inaad ka obsata oo dadkun xuquuqdiyo iyo ilaaliyowsho iyo toosiyowjo Ilaahay inaadan ku obsata yakiin dardaarame. Walaa takhsha annaasa, dadka inaadan ka obsana kiin dardaarame, fillaahi, Ilaahay daraadiis. Yacni wal Ilaahay ka fare xaqi e fuliyowka ada fuliyaasa dadka inin ka obsatay. Oo dadka Ilaahay arey laa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im. Walaada suubiyahayta wal Ilaahay ka fari hoobyo eyin. Lanki raala naqdow raalalay naqdi, lanki dhirifowlay dhirifii, amar Ilaahay ka fali fuliyow ada fuliyaasa ama hebelowlay kiin xanaagay ininka obsana yakiin dardaarame waay. Wa anlaa yukhaalifa, may kale kiin dardaaramey, anlaa yukhaalifa in inkhilaafna qowluka hadalka ficlaka falka, walaada ka hadalahayta iyo walaada suubihaytoona inay iswaafaqsanaadaan in iskhilaafna taasay kiin dardaarame. Fa ina khayra alqowli, hadal mayba anfaylee, maa sadaqahu alficlu, kan oo ficilka rumeey. Walaada ka hadalahayta hoob adoo suubiyaas laka araga hadalka markuun runga naqday idaade. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejiga toosi, yacni adimi nadara fii amrihi yakuwad. Aqim wajhaka, wejiga toosi, liman wallaaka allaahu amrah, dadki Ilaahay amarjo kiin dhiibi oo min baciidi almuslimiina, muslimiinta xaanajo dheer eh, iwa qariibihim xaanajo hadhow ka mid eh, mas-uuliyadda Ilaahay kiin dhiibi dadkaasi madaga koranka qaad. Wa axiba lijeelow lahu muslimiinta maa tuxibu walaada lijeela linafsika nafta iyo wa ahli beytika reerka, idda iyo awlaada iyo nafta walaada lijeela muslimiinta dhammaantiyo lijeelow. Wakrah kahad lahum muslimiinta nkahad maa takrah walaada ka hadaaso linafsika wa ahli beytika, idda iyo nafta walaada anka hadaasa oo iniyo asiiban adan dhibsadaasa muslimiinta inala dhibsoy. Wakhud dabaaloy alkhamaraati, moolka dabaaloy, alkhamaraat oo ila alxaqi, xaqiheje moolka an dabaaloy. Walaa takhaf fillaahi, Ilaahay fijaynan ka obsatoy, lawmata laa'imin, ka eedayow eedis. Xaqa ada fulyahayta hebelo ama ka eeday inin ka obsatoy. Alkhamaraat mayba la eray almaau alkathiir. Hadda mayba lanla jeede wakhud dhaxgal alkhamaraat, yacni ashadaa'ida, shadaa'ida iyo mixanta dhaxgal, yacni kaabid almashaaqa alcadiima oo dhibaatooyinka ka horkooyayaan xaqa ada fulihaysa inin kahaybaysatay kuwad. Wakhud dhaxgal alkhamaraati, shadaa'ida dhaxgal, ila alxaqi xaqahejey. Shidida ad aragahay hooba xaqba ka deer siyaasa dardar oo dad berber hooba xaqiba meelo ka toosanyi quruntaasay inaada korkorto mase kale xaqalanka deerana quruntaasay korkor ila alxaqi in korkor. Walaa takhfa qobsatay fillaahi, Ilaahay jidshay, lawmata laa'imin, ka eedayo eedisan ka obsatay. Faqaala Cumar, Cumar ma eray, waman yastadiicu dalika yaa Saciidu? Saciidow, arrintaas ay awood armo ada hadda ada sheegtii ay awood an le suubii kor. Faqaala Saciid ma eray, yastadiicuhu ay awoodee rajulun mithluka, lan ada oo kale ah waa awooda, miman langna eh wallaahum allaahu Ilaahay indhiibi amra ummati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed ummadiis talaadiya dadkii Ilaahay indhiibay ada oo kale ah waa awoodo kor. Walaysa baynahu wa bayna Allahi axadun, usi Ilaahay lan inin dhahayn, usi Ilaahayna lan inin dhahayna Ilaahay ka amar qaaddo. Cinda dalika markaas baaliye yadaca an weeri Cumar bnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu Saciidan, Saciid bna Caamir an weeri ilaa mu'aasaratihi, garabsiyowjey iyo inkaalmayowjey anku weeri. Wa qaala ma eray, yaa Saciidu, Saciidow, innii ana muwalluuka mayba kiin dhiibay oo waala kiin ku weelay calaa ahli Xims, magaalada Xims la erow dadya waa kiin dhiibay waalikii dhike. Faqaala Saciid ma eray, yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaaha, Ilaahaya kii dhaariyey, allaa taftinanii, inaada in fitnay, Ilaahaya kii dhaariyey diintay inka hadlaytay.
Waalanimay hadda qoorta inka geliiday. Faqadiba Cumaru, Cumar dherife. Wa qaala ma era: wayxakum, naxariistiini aana helayaal, wadactum saarten haada alamra, arantuntan ewa dejiiden oo walaayada ee khilaafada ee ya fii cunuqi, qoorta in saarten, uma takhallaytum canii, kadib inkasii badaasana intay qoorto oo saartaan yo in garab binaayasana lankasta an maqobada koray eray. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, laa adacuka, maka dhaafo Ximsi walala ignagadaas. Uma intaas kadib wallaahu Cumar an dhiibi Saciid calaa Xims, Xims iyo waalaan ka dhig. Wa qaala ma eray Cumara ere: alaa nafridu laka, makin qoondayaano, risqan, misheer iyo raatib, bil makin qoraano. Qaala ma eray Saciid: wamaa afcalu bihi yaa amiira almu'miniina, bilkale in qorow may ka suubiye? Fa ina cataa'ii, siismaday, yacni nasiibkii ana ka helay oo min beyti ilmaali, baytulmaalka qeybtii ahaa oo dhooshi, yaziidu ka badanyi can xaajatii, baahaday, xoolagii baytulmaalka oo siyaayba weli in dharaaran. Uma intaas kadib madaa Saciid bahi ilaa Xims, magaalada Xims oo waalalanka dhaki an bahi. Wamaa huwa maa bahaanab ilaa qaliilan, walyar maahine, xataa wafada ilaaha wafdi calaa amiiri lmu'miniina Cumar hejey ah wafdiyey bacdu man, dad qaar ka mid oo yahiqu bihim USA kala suganyi oo min ahli Ximsa ka mid ah, reer Xims, Ximsadii oo haddii walaayadii iyo maamul Sheekh Saciid landhiibi, dadkii meelo deganaayeen oo la kasaayey, dad la kala suganyi, dad fayle ee qayb ka mid ah waa baheen Madiine kooyan, Cumar an kooyan. Faqaala Cumar ma eray lahum liahli Xims yamayn eray: uktubuu lii, in qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, dadka faqiiradin ee oo dadka danyarta eh oo reer Ximse ee magayaaljo ahayn qora, liis ahayn ka qora, xataa asudda, sa an andaboolo, xaajatahum, baahadiyo. Cumar si mas-uuliyadda ka saaran dadka muslimiinta ee danyarta eh inuusu ku warqabo, dariiqas usan ku warqabo koro an baahayni dadka muslimiin ee tabaalaysan inuusu ka ogaada oo magayaaljo qaa'imadii haysada weliisu markaas antaro koroon antara han kalena markaas is unrooro. Dadkii man eray markun odayaalkii Ximse ku kooyan iyo dadkii magaalada ku nool Ximse eh oo danyarta eh oo baahada hayta magayaaljo hayin gudbiya. Farafacuu, may baan kor weelana reer Ximse kitaaban, kitaab. Fa idaa fiihi, kitaabkiiyo qoreen, magayaalkiiyo qoreen, mayba ku sugana fulaanun wa fulaanun wa Saciid bna Caamir. Dadkii fuqarada ahaayeen ayaa la tiriyahay, hebelaa ka mid eh, hebelaa ka mid eh, Saciid bna Caamira ka mid eh. Faqaala Cumar ma eray: waman Saciid bna Caamir, ay Saciidka? Faqaaluu ma ereena: amiiruna, amiirkan waalagaana dadka inka liididoo ka jara Ximse ku nool. Qaala Cumar ma eray: amiirukum faqiirun, waaligin faqiira? Qaaluu ma ereen: nacam, haa. Wawallaahi, Ilaahay ka dhaaranay, inahu latamuru calayhi, mayba kordhiyaha maraasee, alayaamu tiwaal, maalamo dhadheer ya kordhiyaha maraas, walaa yuuqadu fii beytihi naarun, gurijayna dablanka shidaan. Waa ka barya irida dhiyaas, waa kala barya irida dhiyaas, Saciidna gurijay dablanka shidaan oo walkasdooban haysa. Fabakaa Cumaru, Cumara ooy, xataa ballalat, ilaa yaquuyta, dumuucuhu, ilintis, lixyatahu, gershay sisan ooyay, ilintii usaakafooftiya garjay qoyti. Uma intaas kadib camada ama camida maybaan qasaday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar, lacag ciidan badan o diinaarka qaalayo, 1000 diinaar, $1000 hata ka badanta yan qasadi. Fajacalahaa, mayba weelay, fii suratin, boorsado ama bakshado ama kiisha kiridi. Wa qaala ma eray: iqra'uu calayhi asalaama minii, Saciid inka salaama, waquuluu lahu, mayban araasanaa: bactha ilayka, hakiindiri, amiiru lmu'miniina Cumar ya mayba hakiindiray, bi haada almaali, xoolagun i beesadon hakiindhiibi, litastaciina bihi, sa adan kaalmaysata, calaa qadaa'i xaajaatika, baahada gudowjisa adan ka kaalmaysata, yaa Cumar beesadon hakiinka dhiiben era. Jaa alwafdu, wafdigiya kooy, lisaciidin, Saciid mayba un la kooyey, bisurati, kiishkii ama bakshadii ama boorsadii beesada ka jarti yaa Saciid linsheeni. Fanadara, fiiri Saciid, ilayhaa, Suradii kishkiya fiiri, fa idaa hiya danaaniiru, mayba aragay beesi ka jarta. Fajacala mayba gudagalay Saciid yubciduhaa canhu, inuu is iska dheeray beesadii boorsada ka jarta, inuu is iska durji. Wahuwa yaquulu, soo leyi: "Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun." Waliba waa eray oo la erow ama duco oo la akhriyo markii musiibo dhiid. Ilahay ma era: "Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Markii dhibaato ka deerta ama culeys ada dareenta, yamay la eray: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Kaannamaa mayba ang malayase nazalat bihi, Saciid inika degdi, naazilatun, dhibaato, aw xalla degday, bisaaxatihi, sabadshay iyo daaradiis iyo barxaddiis, khadbun, balaaye, musiibiin haka habsati yang malayas. Fahabbat, hakati, haboodi, zawjatuhu, habartiis, bilaamaytiisa hakati, madcuuratan, iyo etato argagaxsan. Wa qaalad, ma ertay: "Maa sha'nuka yaa Saciid? Saciidow, mayka daare? Amaata amiiru lmu'miniina? Amiiru lmu'miniina Cumaraa dhimaday? Qaala Saciid, ma eray: "Bal acdamu min dalika, walkuwiinga dhi." Qaalad, ma ertay: "A usiiba almuslimuuna? Muslimiintiyaa la asiibay fii waqcatin, goob dagaal oo muslimiintii gaalada iska fara saareen iyo muslimiintii dhimasho dhaawac fara badan hadeertay?" Qaala, ma eray Saciid: "Bal acdamu min dalika, walkuwiinga dhi." Qaala, ma ertay gabartii, qaalad, ma ertay: "Wamaa acdamu min dalika? Ma erantaas kuwiinan badan? Wala geeka muslimiinta ini la asiibo kuwiinan badan, geerida amiirulmuminiina Cumarna kuwiinan badan ma eta?" Qaala, ma eray Saciid: "Dakhalat calaya dunyaa, adduunyaha i galli, litufsida aakhiratii, se aakhirada inka hadlayd, adduunye inkoyti, se markaas aakhirada inka hadlayd. Waxallat alfitnatu, fitniha degdi, fii beytii, gurigay, xooliha i galeen." Qaalad, meertay gabartii, beesawliman sheegnee: "Takhallas minhaa, adduunyada kinkoyti oo aakhirada ku hadlayta fadahayta, fitnada gurigaha degdi meel iska saar, takhallas minhaa, ka takhallus. Wahiya, islaantana, laa tadrii, warmanhayta, min amri danaaniiri, beesada arantiye, shay-an walba ma kahayta. Laa tadrii, ma og, shay-an walba ka og, min amri danaaniiri, beesadaas la sheeni iyo wala Saciid la istirjaacsadahay warmanhayta." Qaala, meeray Saciid: "Awa tuciiniinii calaa dalika, in kaalmayaase? Awa tuciiniinanii, inka kaalmayaase, calaa dalika, haddii fitnadaas oo gurigaha ingalli ana koyka takhallus igalla, garab ii siyaase?" Qaalad, meertay: "Nacam, haa, garabaa kiisiya." Fa akhada Saciid mayba ha qaaday addanaaniira, beesadii ha qaadi, fa jacalahaa, mayba weelay, fii surarin, bakshada iyo boorsooyinka karidi. Uma intaas kadib wasacahaa, beesada mayba anqiibiyey, calaa fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta baahanaayeen yo anqiibi. Beesadii shishal gooy, dadkii baahanaayeen ka teel. Lam yamdi, matamna, calaa dalika, arrintaas korshee, dawiilu waqtin, waqti dheer ba ha ka wareeganeeba, xataa ataa Cumar bnu Lkhadaab, ilaa Cumar usukooye, diyaara Shaami, dalki Shaam, Ximsina Shaamta ka mid ed. Cumar markuu usu o kormeere eyi yakooy, yatafaqadu, xaal ay lan fiirfiiriyow, axwaalahaa, Shaam armooshe iyo xaaladooshe. Falamaa nazala, markii usi degi Cumar, biximsa, magaalada Ximsa leero markii usi ka degi, wa kaanat tudcaa, markaas mayba lanku weeri jiray Alkuwayfa, Kuufu yari yaa la eri jiray. Kuufa mayba haytay Alkuwayfa, waliba waa tasgiirun lilkuufa, Kuufiya la yareey, iwa tashbiihun, angnakaysiyow oo liximsa langnakaysiyow biha Kuufo, likasrati shakwa ahlihaa, ehelje sheegashadiyo badnaantiye, oo min cumaalihim, waaliyaalsho iyo madaxdii oo ka sheegada jireen, iyo wulaatihim, waaliyaalsho, kamaa kaana yafcalu, si suubiyaayeen ahlulkuufa, reer Kuufa. Reer Kuufa yahay lankasa lanjeey dacwo iyo wara ka gudbiyi jire, ka uwaada jire. Ximsina saas oo kale naqatay, dadka umaradiyo wulaadiyo yaa ka sheegada jireen. Markii la aragay Ximse dadya oo walbadan yo ka sheegadaayan dadkii oo landhiibiya mayba la eray Ximse yaana Kuufu yarlay, Kuufo oo kale inisnagyo. Falamaa nazala markii degi Cumar bihaa Ximse markii USA degi laqiyahu ahluhaa mayba la kulmay reer Kuufa iyo la kulumi lisalaami calayhi iniyo ha salaamo. May la eray khaliifadiya kooy deegaanka reer Kuufaas aruuriyan iniyo la kulman. Faqaala meeray Cumar: kayfa wajadtum amiirakum? Haye ka waramaaba waligin lanki lasin dhiibay xalgii ka waramaaba. Fashakowhu ilayhi ka sheegadan oo waluna anfadaanaya niyasuubiha yaray. Wadakaruu mayba sheegeen arbacan afar oo min afcaalihi wala ususuubiyaw ka mid eh. Kullu waaxidatin, kullu waaxidin minha afartaas kasta ka mid eh acdamu min alaakhari tan kale kuwiinan badan. Afar aramood ya ka eedayan tiibalanka dili korto. Qaala Cumar meeray: fajamactu mayba kulmiyey baynahu wa baynahum, Saciid ibna Caamir iyo reer Kuufiya kulmi. Wa dacawtu Allaha ilaahaya weydiisadii oo ilaahaya tuugi anlaa yukhayiba ilaahay inuusan hoojina oo ibadhankan dhigna dannii malagay oo fiihi Saciid ana malayay khayr badan aan ka tuhumaayay Saciid, wanaag badan aan malayay, wala hata laka sheegahay hooba ku rumowanna malihii aan malayay oo khasaariya naqday malihii khayrka aan ku tuhumaayay ilaahay inuusan khasaariniyo ilaahay weydiisaday. Faqad kuntu may bahayla yaa Cumar cadiima hiqati bihi lan eedanka kala sugungahay Saciid. Falamaa asbaxuu cindii markiiyo baalayo haadeen hum reer Kuufi wa amiiruhum amiirsho yaqultu ma eray: maa tashkuuna min amiirikum? Amiirkiin may ka sheegadaasaan? Qaaluu ma ereene: laa yakhruju ilayna mahanin bahow xataa yatacaala nahaaru ilaa maalinta ka kor naqdaas. Iraabti xafiiska waqtaha fayla kooyo la fadaaye markii iriido banaanku kusurunta laynin kooye inta kale unalay meelo iska dhar aranaadana mamanin kooyow arantow. Markun taasi miba kutusiyaas ee siyo sheegahayan mas-uuli daro lankii oo mas-uulkahay raciyadii dadkii in la shal saaro oo la xukumo anbaahanaayeen xafiiskii oo xukunka dharaariyay usuna inin kooyana taas toow. Faqultu ma eray ya Cumar: wamaa taquulu fi dalika ya Saciidu? Haye eedasii ka warama Saciid oo mayka eraas. Fasakata aamusi Saciid qaliilan walira aamusi. Uma qaala kadib ma eray: wallaahi ilaahay ka dhaaraday inii ana kuntu may bahaayay akrahu koo ka hadow an aquula dalika arrintaas ini ana walka era hadaayowka ana maalintii hiraabteen hadaayow ini ana era oo sheega ka hadaay. Amaa wa inahu laabudda minhu hoob yanagati too laga maarmaan eh fa inahu siin sheegan yihiin fa inahu laysa liahlii khaadimun reerkay lan adeegaw mahaysadaan khaadim mahaysadaan. Fa aquumu anikaha fii kulli sabaaxin xiraab kasta anikaha fa acjinu lahum mayban cajiimay cajiinahum cajiinshow anqase uma atarayathu kadibna suge qaliilan walyar xataa yakhtamira ilaa cajiinka ka khamiiro uma akhbizuhu lahum kadibna moonfadi ama anjeeradii andube uma intaas kadibna atawada'u hawaysayside wa akhruju linnaasi ad ka hambehe. Markuu hadaayowkaasan hadaayahay shaqadaas gurigii haqo wadaaya idaha ka adeegay. Qaala Cumar ma eray faqultu lahu may baan eray: wamaa tashkuuna minhu aydan? Tan ogaanay may kale ka sheegadaasa. Qaaluu ma ereyna: inahu use laa yujiibu axadan qofnama ajiibow bileylin hamiin hamiinkoobaad onkooyta albaabdii lay garaacde an weerti maxakin moodow. Qultu ma eray ya Cumar: wamaa taquulu fii dalika yaa Saciidu? Haye tanna may kaleta hamiintad mahang moodoso laka eray taasna may kaleta. Qaala ma eray Saciid: inii ana wallaahi ilaahay ka dhaaraday kuntu may bahay akrahu koo ka hadow an uclina haada aydan arrintaasi inay binaankan hadhikoona ka hadaay. Fa ana qad jacaltu nahaara lahu maalinta yosi walleyla wajacaltu leyla hamiinkana lilaahi caza wajala ilaahayaas maalintii wakti aan cibaadaysado maxaysada shaqadaasa maalinta ka mashquulsana hamiinkiina cibaadaysada qur-aan akhriyow iyo salaatuleyl iyo duco iyo istigfaarya ka mashquule. Qultu ma eray ya Cumar: wamaa tashkuuna minhu? Saas oo kale may ka sheegadaasan. Qaaluu ma ereyni inahu USA Laa yakhruju ilaynaa yowman, mahnin moodow maalinto, fi shahri, biliba, biliba madool waaye, biliba maalinto yo bartis bilan aragaan dhabtalay ka jarti awalka lay haatib. Qultu ma eray yaa Saciid, ee Cumara mayleyaa, wamaa haada yaa Saciid? Haye bili maalintaas hadan may ka haysad? Qaala ma eray Saciid, laysa lii khaadimun yaa amiiru lmu'miniina, lan in shaqeeyow oo galanyare ee khaadim e mahaysada. Walaysa cindii hiyaabun, dharna ma qaba, gayru aladii calaya, kanata inhirinama dharkale adan ka bedeladowna ma qabo. Fa ana aqsiluhaa dhige dharkun fi shahri biliba maratan madoba dhige, wa antadiruhaa suge markii dharka ana dhiga walkale ana ka bedeladoo ma qabo, gurigaa iska reebe markun xataa tajifa ilaa dharka ka injegow dharaantay mahmuudayo ilaa dharka ka injegow waa suge. Uma kadibna akhruju ilayhim hambahe fii aakhiri nahaari, maalinta aakhirji hoob dharkii la dhigo oo la waro maalinta gelin dharkii madoono la dhigaayo madoono injegaaya hoob dharkii injega haddana maalinta aakhirji hangmuude bili madoosaa suubiye maalintan hakadaaye maalintaas weer. Uma intaas kadib qultu ma eraylayaa wamaa tashkuuna minhu aydan? Haye may kala tii afaraad. Qaaluu ma ereena tusiibuhu mayba ka dhiyaasee min xiinin ilaa aakhara silin roogi marmar mayba qobadaasee khashyatun miir dabool fayagiibu kuma qonaade caman fii majlisihi dadka USA la fadhi marmar seedkiina rooga jirjiya horta fadhi laakiin lang moqonga naqde lang maskantisma un roogne miir daboolanga naqde Saciid. Faqultu ma ereyla yaa Cumar wamaa haada yaa Saciid? Taasna ma eta Saciidow? Qaala ma eray Saciid shahidtu mayba ka qayb qaaday oo xaadiray masraca Khubayb bna Cadiy, Khubayb diljiya ka qayb qaaday oo xaadiray wa ana mushrikun an oo gaal aha. Wa ra'aytu mayba aragay Qurayshan Quraysha aragay tuqadicu iyo oo gugooyas jasadahu jirshay wahiya taquulu yo alleta atuxibu jeelaa an yakuuna Muxamadun makaanaka, booska Muxamed in laka bedela jeelaa? Fayaquulu usuuna ley wallaahi ilaahay ka dhaaraday maa uxibu majeeli an akuuna in an ahaada aaminan koo bed qabo oo fiyaw fii ahlii wa waladii iday ehelkay awlaade ana dhaharoogo wa anna Muxamadan sala allahu alayhi wasalam nabilaahi Muxamedna tashuukuhu shawkatun gurunto durta raalo markii u soclay. Wa inii ana wallaahi ilaahay ka dhaaraday maa dakartu maaba xasuusadow daalika alyowma maalintaasay wa kayfa anii taraktu iisa ana ankutabi nusratahu ngargaarowshay ilaa haddii aan xasuusada danantu mayba an maleeyey ana allaha laa yakfiru lii ilahay inuusa inka demba dhaafan. Wa asaabat lii mayba i asiibasee tilka alkhashyatu miirdaboolankaasa i dhiya. Cinda dalika markaas baaliye ya qaala Cumaru ma eray alxamdu lilaah aladii lam yukhayib dannii bihi, ilaahay mahad iskale allihii malihii ana Saciid an malayay oo inka khasaarine mahad iskale wa eri. Uma bacatha lahu kadib mayba an diray bialfi diinaarin 1000 diinaara an diri liyastaciina biha suus an kaalmaysada calaa xaajatihi baahdiis. Falamaa ra'athaa markii aragtay beesadii zawjatuhu bilaamaytiis ya qaalad ma ertay lahu Saciid man ertay alxamdu lilaah aladii agnaanaa can khidmatika, alxamdu lilaah ilaahay mahad iskale alladii allihii oo agnaanaa noo deeqi can khidmatika shaqada adiiba shaqa ka dilay ilaahay markuu shaqadii ada shaqeeyeysi jikadii ada galaasi noo deeqiya mahad iskale. Ishtar lanaa haningad mu'natan qarash walla ku nooladona haningad wasta'jir lanaa khaadiman lan shaqaale ana ninshan beese maadaama la hele shaqaalo dhoranta lan shaqaale ninshan hungurina ninshan. Faqaala laha mayn eray faqaala Saciid ma eray laha gabartiin eray wahal laki fadaase fiima huwa khayrun min dalika mu'naha ta laha gada iyo shaqaale laha kiray walkiinka khayr badan fadaase. Qaalad ma ertay wamaa daaka ma ey kaas? Qaala ma eray nadfacuhaa beesadu mayba an dhiibane ilaa man qof an dhiibana ya'tiina biha ninsheenow wanaxnu xaal unuuna axwaju maa nakuunu ilayha xilligun anka baaha badanna lang ninsheenow yahtan dhiibadaan hadda hoogaha ladangnaa waqtitanku duruntahana maraasee waqtigun anka baaha badanna lang ninsheenow an dhiibadaan. Qaalad ma ertay wamaa daaka may kuwadda? Qaala ma eray nuqriduha allaha ilaahay amaahiyaana qardan xasanan amaafayla ilaahay amaahiyaan.
Qaalad ma ertay nacam, haa, saasanin fayle, wajuziita khayran, Ilaahay khayr hakin ka abaalmari. Famaa qaadara makutabna Saciid majlisahu, makaanu fadhijay, alladii huwa fii usu ku sugnaay, xataa jacala danaaniira, ilaa USA beesada isukuweela, fii surarin, bakshado iyo kishash iyo boorsooyin. Wa qaala ma eray Saciid liwaaxidin lanko min ahlihi eheljii ka mid ah men eray: intaliq bihaa, beesadon laba, ilaa armalati fulaanin, hebelow islaantii gorobti hayti oo goroobayti oo hebelow ka dhimadaay injey, wa ilaa aytaami fulaanin, aqoonti reer fulaan injey, wa ilaa masaakiini aali fulaanin, masaakiinti reer fulaan injey, wa ilaa mucwizii aali fulaanin, dadkii dhibaataysanaayeen oo reer fulaana injey, beesadii shalqiibi walba ma dheefan. Radia allaahu, ilaaha ka raalanada, can Saciid bni Caamir Aljumaxi, faqad kaana may bahaayey min aladiina haaniya ka mid tahay yu'hiruuna dooradaayaan calaa anfusihim, naftiyo ku doorayaan, walow kaanat bihim khasaasa, baaha iyo gaajaba ha ku sugnaato. Dadki Ilaahay eri reer Madiina Ilahay saas ka amaanay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Ma hayd ayd walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Oo naftiyo ma dareemayaan baaha walaalnyajo walles walaalyaylasi mis eraayan adikii faylahayti adamalakensi hobwal wallasi qaada la era iyo oon baahanyaga maylayiin walaalkay oo daro lankaasi injeeya eraay. Saciid dadkaasay ka mid tahay, radia allahu tacaala canhu, Adufayl bna Camrin Addowsi. Wabillahi towfiiq.